In midnimadoodu ay noqoto in loo aan loo kala abtirin, inaan cid la faquuqin.
Laba kelmadood ayaan jecelahay inaan idinla wadaago. Xukuumaddan aan matalayo waa xukuumad uu hogaaminayo madaxweyne cusub oo maanta u buuxsantay 100 maalmood, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah. 100-kaa maalmood waxaan ahmiyad siinay laba shay. Labadaas shay waxa weeye in qaranka Somaliland la mideeyo oo la walaaleeyo oo la isu soo dhaweeyo oo kalgacal
gudahooda la dhex dhigo. In midnimadoodu ay noqoto in loo aan loo kala abtirin, inaan cid la faquuqin, inaan cid la eryaynin, inaan cid si gaara loo tilmaamsan, laakiinse ay noqdaan qoys gogoltaa maanta aynu fadhin oo kale ku wada fadhiya oo abtirsiintoodu noqoto Somaliland ayaa noo ah oo lagu hoggaaminaya Doctor Cabdiraxmaan, madaxweynaha cusub qaranka Somaliland, inuu noqdo dad isdhegaysta, dad is-ixtiraama, dad ismaqla, dad cadaalad lagu hoggaamiyo oon cidna lagu joorfalin, oo noqda dad kalgacal baynuu dhex yaallo. Taasi waxay noo horseedaysaa nabadgelyo, wanaag iyo horumar. Waxaannu ka soo hor jeednaa oonu diidannahay dhallinyarada maanta Somaliland boqolkiiba waa 75. Dugsi bay ku soo wada koreen, malcaamaday ka soo wada bilaabeen, elementary bay soo mareen, dugsi dhexay soo mareen, jaamacad bay soo mareen. Waxaannu leenahay abtirsiintooda waxaannu doonaynaa inuunbay ahaato dad Somaliland darisa oo wanaag iyo sharaf iyo cadaalad qaranka lagu hagaago. Waxaannu ka soo hor jeednaa in la dhiirigeliyo qabyaaladda. Walaalayaal, meel layna geymayso. Inaynu qoys ahaanaa baannu doonaynaa, inaynu is-ixtiraamnaa baannu doonaynaa, inaynu dad walaalo Somaliland ah oo cadaaladdu deeqdo ayaynu doonayna inaynu ahaano. Qodobkaasi waa ka koowaad. Ka labaad, xukuumaddani waxay ku ballan qaaday waddanka nabadgelyadiisa inay sugto, inay ciidamadii qaranka iyo ciidamada oo dhan ay diiwaan geliso, oo si ay u ogaato oo loo tayeeyo oo iyagana noloshooda iyo tayadooda iyo caafimaadkooda iyo darajadooda loo ilaaliyo. Waxaad la socotaan wafdi ballaadhan oo hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka oo ay weheliyaan kooxa wasiir ah iyo jananka ciidamada qaranka Somaliland inay bishii Ramadaan oo dhan ay ku sugnaayeen bariga Somaliland. Halkaa waxay ka wadaan howlo aad u qurux badan, ciidamadii oy diiwaan geliyaan, ciidamo cusub oo la qaramaynayo iyo nabadgelyada qashaasooyin halkaa hore uga dhacay, shaqaaqooyin inay dhammeeyaan. Bishaa Ramadaan oo dhan way ku maqnaayeen, meel wacan bay u maraysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu ciidan taya leh oo qarana oo damaanad qaada nabadgelyada waddanka inuu noqdo. Qodobka labaad, 100-kaa cisho howlahaasi oo aad iyo aad u culayskeeda leh ayaannu ku dhaqaaqnay. Waxaan jecelahay inaan in yar idinka warramo guud ahaan nabadgelyada waddanka. Maanta gobol aan si wacan looga ciidaynini ma jiro. Nabadgelyadeennu way sugantay. Ciidamada amniga waxaan ku ammaanayaa bishaa Ramadaan suuqyadeennu way buuxeen, hal qof oo shalmad lagala cararay ama waxyeella soo gaadhay may jirin. Waxaan jecelahay inaan in yar idinla wadaago meel kastoo dadku ku nool yahay dembiyaa ka dhaca. Dembiyada ugu badan ee labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa markii la xakameeyey qorigii iyo rasaastii midaynaan dhaqan u lahayn oo waxa la yidhaha towre. Arrinkaa haddii aannu baadhnay, maaha wax abaabulan Maaha kooxa islaynaya, maaha dhallinyaro islaynaysa, maaha wax la soo abaabulay, laakiinse waa wax ashkaas ama wada socday ama wada fadhiyey gacanka hadal gaadhee. Waxaa nabadgelyada lagu quumeeyaa oo xusud mudan 14 dembi oo dhacay dadkii geystay 13 ka mida gacantaa lagu dhigay. Hay-adaha sharciga ayaa gacanta ku haya, ciqaabtoodana way la kulmayaan. 14-kaa hal qof baan la haynin, qofkaasina kamuu bixin magaalada Hargeysa. Ciidanku waxay sheegeen inuu xaafad ka mida xaafadaha warbixintay siday ku hayaan ay ku daba jiraan. Halkaa waxaa ka arkaysaan in ciidanka qaranku uu si fiican nabadgelyada u sugay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, fagaarahan maanta waxaan jecelay qurbajoogga inaan kelmad uga diro. Qurbajooggu waa dad wanaagsan, waddanka way soo dhiseen, way soo caawiyeen, horumar badan bay gaadhsiiyeen. Laakiinse waxaa jira in fidmawalayaala oo dhiirigeliya qabyaaladda oo lacag ku bixiya reer hebelow reer hebel cay, reer hebelow reer hebel u jawaabi. Walaalayaal, waxaanu leenahay lacagtiinna waxaa ku bixisaan culimmada dhegaysto, caafimaadka dadka liita, danyarta, taasaa khayr idinku jira. Laakiinse ka daaya lacagtiinna fidmada aa ku dhiirinaysaan. Iyagana intaasaan odhanaya. Kolay salaaddii baa inagu dhow, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan leenahay ciid mubaarig, Ilaahay bishaa bisheeda haynagu gaadhsiiyo farxad, bashbash iyo barwaaqo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.